Assalaamu calaykum asxaabi, waa anigii mar kale. Haddana waxaa miiska inoo saaran qaybtii shanaad ee taxanihii. Maalmahana muuqaalada iskama soo daba dhigo oo ewelba sida ahaa jiray mashquulka iska badnaay, haddana mashquulkii oo kasii daraya, iska dulqaata asxaabe. Haddana waxaan rajeynaya inaan qaybta shanaad iyo lixaad hal muuqaal aan ka wada dhigi doono. Haddayna qaybsanay muuqaalka xigaba, insha Allah waxay noqon doonaa qaybta lixaad. Qaybteena shanaad waxay ka bilaabanaysaa in Johan uu doonaya in religan uu gacanta ku dhigo. Weliba religan agtiisa aad buu muhiim ugu yahay, oo haddii religan uu heli waayo dhibaatooyin badan ayaa ku dhici doona. Johan islamarkii uu bixiyey dalabkii mise uu dalbaday in geedkaasi asiga uu helo, islamarkii meesha waxaa kusoo biray nin la yidhaahdo Quwan, kaasoo isagana dalabka dhinaciisa ka bixiyey, islamarkaana uu Johan ku khasbanaaday inuu ninkaani aad uga taxadiro, maadaama uu ogyahay ninkan inuu aad u awood badan yahay. Johan wuxuu si cad u garwaaqsaday in uu doonayo ninkan Quwan la yidhaahdo geedka nolosha. Islamarkaana Johan wuxuuba soo xasuustay noloshiisa hore in geedkani uu caawin jiray, yacni noloshiisii hore waxaa baabinaysay sun ka timid relic oo aad u awood badneed. Noloshiisana waxaa isku haya keliya geedka oo hadda uu raadinayo. Johanna markaas wuxuu ogaaday qofka noloshiisii hore mirahaas yacni gacanta ku haya inuu ahay Boqwaan, uuna sii jiray markaas Johan markii uu dhaawac wax noocaas oo kale ay soo gaaraan. Kalkan marka Johan wuxuu go'aansaday in mar kale uusan gacanta u gelin mirahaasi ninkan lagu magacaabo Quwaan. Qiimihii xaraashka ayaa siyaaday ilaa heer uu gaarayba 100 milyan. Johan markuu isku dayo inuu la tartamo ninkan lagu magacaabo Quwaan, wuxuu ogaaday in lacagtiisaba ay sii dhammaanayso oo ninkaani lacag ku gaarin, yacni ninkan Quwaan ah istaa u fadhiisa micnaha. Markay xaaladda ku xumayd, Johan waxaa hal mar garabkiisa soo istaagtay gabadhii Irena ahayd Holton, taas oo hal mar ku dhawaaqdaba inay bixinayso 150 milyan oo dollar. Isla markaa waa uu aamini waayey ninkii Quwaan ahay, asigana lacagtii waxbuu kusii kordaray. Quwaan ma kuusanaya ayuu dhahay, lacag kale ayuu sii dul saaray, balse markii uu kasyar dul saaray Irena, hal marayba lacagtii waxay ka dhigtay 200 oo milyan. Ninkii Quwaan ahay indhahu tataagay xoogoo, waa iskiijiyey, kadibna wuxuuba ka dhigay 220 milyan oo dollar. Irena isma aysan waalin, hal mar ay ayadana waxay dhahday 300 oo milyan oo dollar. Quwaan weli asuu sii fafakanayo, ninkii xoghayihiisa mise woonka ahay asaa istaaji oo xoogo wuxuu dhahay: "Ukaadinayo, gabadhan lama tartami kartid, oo waa gabadha ugu yar qoyska Holton, oona ah qoyska ugu macnaha taajirsan ee adduunka oo dhan, waa adduunka anamiga ay ku dhex jirto." Marba haddii lacagta 300 oo milyan ay gaartay, Kuwaan wuxuu ku khasbanaaday inuu isaga hara markaa tartanka. Johan markii uu ku guuleystay geedkaasi aad buu ugu mahadceliyey Irena, balse Irena waxay dhahday: "Uma baahna mahadcelin, maxaa yeelay aniga adiga waxaa ahayn dad ku shirkoobay meeshaan inay wax un ka qaataan, yacni lamaane ah ahayn oo yacni shiraaka ah." Kadib waxay weydiisay in uu xal u heli karo nasiib xumada ayada haysato. Kulley ayada muhiimadeedu waxay ahayd in uu xal u heli karo musiibadaas ayada haysato, yacni dhibaatada religan aadka u xun ee ayada haysato inuu xal u helo. Johan Irena marka wuxuu weydiiyey in jirkeeda ay kasoo muuqanayaan calaamado. Marka xoogo way ka cudur daaratay, laakiin way u sheegtay ugu dambeyn dhibaatada haysatana. Markii uu fahmay, wuxuu ogaaday religan inuu yahay mid dulin ah oo jirkeeda dhexgalay, kaas oo hadda ayada ku dhex saaqay, mar marka si dambeysana maaragtay maamulayo dhibaatooyinka ayada ay geysanaysaba, asaa mas-uulka oo ayada asaa qasooyba ayada dhanba. Kadib wuxuu u sheegaya in macquulgan aysan ahayn, yani xal uusan weli u helin religan, laakiin uu xal u heli doono. Lambarada ay kala qoranayaan, sidaas ayayna isku macsalaamaynayeenoo Johan muhiimadiisa waxa ay tahay in nasiib xumadeeda xitaa uu ka faa'iidaystaba iyo in uu ku burburiyo boqortooyada Kuwan oo ayada dhanba dhulka la galo. Shaqaalihii xaraashka iibinaya u keeneen Kuwan si uu u bixiyo lacagta. Horta Irene lacagteeda bixis, laakiin lacagtiisa dadkii uu ku tashanayay ayaaba la booday oo lacagtiisii ayayba la fakadeen oo la dhunteen si inay baashaali karaan, oo hadda waxay aaminsan yihiin in adduunka meel allaal meeshay rabaan ay tagi karaan, uusan Johanna soo heleen. Balse wuxuu adeegsaday keliya wuxuu ahaay religyadii uu hadda meesha ka helay iyo religiisa kale uu hore u adeegsaday oo midid yar ahayd ayuu adeegsaday, wuxuuna kasoo horbaxaba ayaga hortooda ayagoo iska socda. Kadib wuxuu u sheegay meel alaala meel kasta ay dunida ka tagaan in aysan macquulgal noqonayn in ay ka dhuntaan isaga. Wuxuuna u adeegsaday relic la yirahdo xeerkii Homobabimia, kaas oo haddii u maleegaan in ay dhibaato u geystaan, dhibaatadaas isla ayaga oo kusoo noqonayo. Waana u sheego, wuxuu yidhi: "Mar kale haddii aa isku dayda in ay khiyaantaan, dhibaatana ani ii maleegtaan, dhibaatadaas adinka ayaa idinku soo noqon doontaa oo adinka ayaa ka shalay doona." Ugu dambeyn John iyo asxaabtiisa waxay aadeen dhankaas iyo gurigiisa. John markii ay guriga aadeen, Jiha wuxuu ku amray si asxaabtiisa inay geedkan daryeelaan. Geedka markii dhulka la dhigaba, waxoogoo wuxuu iska dhigaba enerjiga isku kiciyo, waa xanaaqay, waa qayli. Laakiin markii Jiha iyo asxaabtiisa u dhawaadeen, geedkii waa u degay. Halkaa oo Jihan ku ogaaday in Jiha iyo asxaabtiisa ay leeyihiin awood dabiici ah, taas oo ay dhirta kula macaamili karaan, balse ayaga ma yaqaanaan oo xirfad nooca Ilaahay oo heer sare maba laha. Sidaas darteed Johan maadaama uu ogyahay ragga inaysan xirfad saas heer sare aysan u lahayn, laakiin wuxuu ku amray inay geedkaasi daryeelaan mar kasta. Dhanka kale, Qoona xanaaqiisa ayaa zaad usii kordhay, khaasatan markii uu Johan taleefon ku damiyey ama borog iska saaraba. Mid ka mid a raggiisa oo ahay Yuhan la dhahay ayaa wuxuu ballan qaaday in Gebi ahaantiisaba uu soo burburin doono mase uu kab kasoo sii doono, kadibna geedka almontiga uu usoo celin doono Kuwaan. Ninkii Jonhan habeenkaasi baar ayuuba iska joogay oo isagoo og inay daba socdaan raggii Kuwaan. Ninkii Kuwaan dhankiisa ka socday ee Yunho ayaa imaaday isla baarkii, waxa uuna bilaabay inuu hanjabo Jinho, laakiin Jinho dheg uma uusan dhigin, waa uu ka jeestay ama gab ayuuba ka dhahay. Laakiin ninkii Yunho aad buu usii xanaaqay oo ilaa uu isku dayar inuu weeraro Johan. Si fudud ayuuba uga adkaaday oo ninka madaxa ayuuba dhulka u suray. Kadib waxa uu ku faanay Yunho cidda uu yahay, balse Johan wuxuu ugu jawaabay inuu yahay keliya eeyar oo u adeegsanayo ama adeeca u ah ninkii lagu magacaabayay Kuwaan. Ninkii hadalkan aad buu uga xanaaqay. Johanna wuxuu ogaaday ninkaani xanaaqiisa inuu awooddiisaba eber kasii dhigay. Markuu Yunho isku dayo inuu awooddiisa religa aadka u weynaa isticmaalo, awoodda wayba u shaqey weysay. Johan wuxuu isku dayay in ninkani religiisa uu ka qaato. Religii markii uu ka qaato, wuxuu ogaadayba ninkan in uu yahay religiisa midka yacni xasuusta qofka baabi'inaysa, waxayna ku kalifaysaa qofka jirkiisa xitaa inuu maamuli waayo. Isla markaana Johan ninkii wuxuu u adeegsaday isla awooddiisa ayuuba ku baabi'iyey Kuwaan. Markuu ogaaday arrintaasi, Kuwaan xanaaqiisa ayayba kasii darsiisay oo Kuwaan wuxuuba dalbaday kalkan qof ka khibrad badan Yunho si uu uga adkaado John. Johan wuxuu usoo diray markaasi xogeyihiisa Lee. Lee markii u imaaday Johan, waxay u sheegtay in ay usoo bandhigaysa bandhig. Waxay u sheegtay in gun ahaan loo sii doono $100 milyan oo una shaqayn doona ayaga, laakiin Johan waa uu diiday. Markii Johan uu diiday ayaa Lee waxay ula soo baxday wejigeeda cusbaay oo waxay u sheegtay mase ay u hanjabtay in qof walba oo asi taageeraa magaarkiis ka dhow in ay soo afjari doonaan, kadibna ase ay usoo jeesan doonaanoo isla asiga naftirkiisa xitaa laga dabgee doono ayaga. Yaa looma naxariisahay macnaha. Marka Johan isma uusan waalin oo wuxuu ula soo baxay religii uu ka qaatay ninkii Yunho ahay. Isla markii markay aragtay religaas aad bay u naxtay, laakiin ayadana religeeda kale ayay la soo baxday ayagoo is haysta. Isla markii Johan wuxuu adeegsaday religii kale oo u adeegsanayay Jidda iyo asxaabtiisa kuwaas asiga khiyaaneen. Isla markii Lii weerarkii ay soo qaaday, isla ayadii ayuu ku noqdayba. Intii ay iskuday isdhihisay oo mar kale weerar soo qaaday, intaysa ka kabsaniba weerarkii uu ku qaaday, isla markii haddana wuxuu ka xaday mase ka qaatay ayadana isla religeeda. Asigoo dagaalkaasi ku jiro, isla markii Johan waxaaba soo xiriirinayo tukadii, taas oo u sheegaysa in khatar aad weyn oo Johan ku jiro. Balse Johan hadalkeedu wuu iska indhatiraya, maadaama ay hore si fiican wax u fahansiin weysay. Gebi ahaanba hadalkaaga kuma jiro ayuu leeyahay oo gab iga dhisada barano bataatan. Laakiin tukadii waxa uu sheegaysaa in uu khatar aad u weyn ku jiro, maadaama uu amarkeeda diidi doonana mise uu diidayba uuna ka shalay doono, hadhowtina asi dhibaato weyn ay ku noqon doonto. Hal marna meeshii dhanba waxay noqotaba meel wada madoobaatay oo dhibaato ayaaba meesha kasoo socota, oo dadkii meesha joogayna dhammaantooda yaab iyo ama kaag iyo fajacleba kasoo haray. Isla markii albaabka ayaa soo furmaya, waxaana meeshaasi kasoo baxaya cadowgii ugu weynaa ee Joan, kaasoo ah guddoomiye Quwaan. Eegmada oo Joan eegayana waxay u ekeedba eegmo aad u cabsi badan, oo indhihiisa waxaaba u muuqataa ninkan in uu diyaar u yahay inuu maanta ka takhalusaba Joan. Isla markii asxaabtii Joan ayagoo isku dayaya inay dejiyaan, keliya guddoomiye Quwaankii hal eray bis uu dhahay oo ah "aamusa". Isla markiina meesha maas ayaaba korka imaanaysa, waxay ku dhigi doontaa asxaabtii Joan. Korontadaasi ku dhigtayna waxa ayba ku qasabtay in jilbaha ay dhulka dhigaan Joan asxaabtiisa iyo asiga naftirkiisaba. Quwaan wuxuu Jinho ku eegaya indho aad u cabsi badan, kuwaas oo muujinaya in maanta ninkan uu usoo qalab qaatay si uu uga takhaluso Joan. Mar dambena magaca Joan la dhahayo mase Yong Jian mo ah magaciisa saxda aysan jiri dooninba in mar dambe lagu dhawaaqo, oo maanta waxuu usoo qalab qaatay in isgabagabeeyey asiga dhanbo. Halka ay qaybta shanaad ku dhammaanaysaa iyadoo dagaalkii weynaa ee Quwaan iyo Joan dhex mari rabo ayaan adigana idinku bargoonaya, asxaabay. Waa inuu qaybta lixaad intaa kaga kulmayno. Muuqaalka like inoo saara, asxaabay. Haddii muuqaalka aan like inoo saari weysaan, maalmahana YouTube-ka shuruudihiis asbedeli. Marka annagu igu adkeynaysiin, adinkana waa isku adkeynaysiin, asxaabay. Teeda kale dana idinka leedi kara, dana iga leedihiin. Muuqaalada waa idinla soo dhaqsana insha Allah. Adinkana wuxuu ahay naga qurxiya channelkan, inoo share gareeya. Hadda ilaa hadda 4000 xitaa taasumaana gaarin oo mareyna 3800 miyaa ku dhex rafunoona. Marka naga qurxiya, asxaabay, 4000 insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xigintaanan keenin 40,000 hala xiro.